بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
Adila almuxtaju bihaa afarta laysku waafaqsan yahay, adilada yaryaroo laysku khilaafsan yahay fii baabi alaxkaam keliya iyo furuucda fiqhiya dhan baa la deliishaay, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay bal sidaan ula dhaqanay adiladaas afarta ma adila ahaan inaan u qaadanay sidaa ummadda ay ku ijmaacday aan qaybsannahay, ama dadkii culamo aan annaga u naqiinay oo weligood ummadda soo hagi jiray siday ula dhaqmayn mabaadi namaadij ama qeybyaal oo dhaqankiina dhan lagu adkadeeyey waxa adilada islaamka aanan shaqo ku lahayn ee haddana dadka loo moodsiiyey inay tahay diinta islaamka qayb ka mid ah. Waxaan ka soo hadalnay waxyaalo badan baa jirta shareecada waxna imaamay u baahan tahay, oo masalan xuduuddii in la oofiyo oo qofkii waxaada gacanta la gooyo, qofkii zina galo oo kale ama 100 jeelada ama asiga la dilo, ninkii nin dilo, waxaasoo dhan imaamayba u baahan tahay. Laakiin waxyaala waxaa jira qofka muslimka meel kastuu joogo inuu asiga shareecada inta asiga ku wajahan inuu gooni ugu dhaqmo loo baahan yahay. Marka siidaa waxaa dhacday in waxyaalo badan oon annaga kari karna inaan ku camal falno in lasaga tegay iyadoo aan loo aabayeelayn caado iyo aan samaysanay iyo xeer aan samaysanay anaga tag. Waxaan calaa sabiili misaal soo qaadan ee noogu dambeysay markii qofka uu dhinto oo kale, waxaa aanu ognahay annaga shareecada islaamka in ay tiri qofka wax laga dhinta in la mashquuliyo ma aha, bal dadka deriskiisa ah in looga baahan yahay inay raashin u sameeyaan ee dadkaas dhibaatada ay ku dhacday ee mashquulsan in loo kaalmeeyo laga kaafiyo inay raashin ay samaystaan. Axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay. Markii aan yidhi annaga nusuusta dadka culamada aan u naqiino yidhaha nusuus ma fahmi karna, fiqigaan fahmayna, sidaa daraaddeed aan namaadij uga soo qaadanay fiqigeenii islaamka ah oo imaam Shaafici iyo asxaabtiis ay qoreen, inaan soo qaadanay nusuustii oo dhan isku waafaqday in ay habboon tahay in qofkii laga dhinto dadka deriskiisa raashin ay u sameeyaan ee ay u geeyaan. Marka Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca wuxuu sheegay asagoo nin kaamil la yidhaha ka soo guurinayo in dadkii laysugu yimaado oo laga dhintay raashin ay sameeyaan ee ummadda isugu hor timaado wax oo ay shareecada islaamka ay shaqo ku leedahay mala, wahuwa bidcatun hayru mustaxabba, sidaas buu yidhi, bidco aanan habboonayn waa. Markaasuu Imaamu Nawawi wuxuu ku soo daray, wuxuu kusii ziyaadiyey: wayustadalu lihada bixadiidi Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu anahu qaala: kuna nacudu alijtimaaca ila ahli lmayiti wa saniicata aطacaami bacda dafnihi min alnayaax. In dadkii oo meydka ahay oo laga dhintay inay dadka kulmiyaan ee dadka raashin ay u sameeyaan, waxaan ku tiri jirnay meydkii oo loo calaacalo oo aan waxaan habboonayn loo sameeyo, niyaaxa la yidhaahdo oo nabigu uu ku tilmaamay naarta in qofkaas lagu galay. Imaamu Nawawi wuxuu yihi xadiidkan kani Axmeda weli, Ibnu Maajaha weli, isnaadkiisuna saxiix weeyaan. Ayib, marka haddii nusuustuna saas ay tahay, fiqhigeenu waxa ku qornayna ay saas yihiin, haddii tasawar haddii laleeyahay waxaasoo dhan wax kama jiraan ee wixii shareecada ay naga diidaysay aan samayno oo ninkii meydka ahay markii jirayna waxba aanan u qabanin, markuu dhintayna waxan sharciga ogoleen aan ku sagootin, maxay noqon kartaa arrin aada u foolxun weeyaan. Intaas keligeed maaha. Marka waxaa aada ula yaab leh oo aan waxa lees ilooba aan ahayn weligeedba dadkii ayay ahay markii la yidhahdo war shareecada saan ma banaana, haddii aad dadkii culamada isku sheegay ee ummadda run ha loo sheegay haddii aad tiraahdo, dadkii shabaabka ahay oo nusuustaas iyo waxa soo baaray dadkii waxay leeyihiin culamada loo yaqiino taqliidiyiinta ahay oo dadkii hore ahay waxay leeyihiin bidcadaa tahay. Marka bal u fiirso wax shareecada islaamka ay ku tilmaantay inuu bidco tahay markii adiga aad ku camal falto, ninkii kaa reebay yidhi war waxaan shareecada islaamka waa diidan tahay, kutubteennii oo haddii fiqi ahaan aan isticmaalayna way diidan tahay, intaba aan ka reebtoonna markii lagu yidhi aad tiri qofkii bidcaad noqotay adigana. Marka waxa aan marayna heerkaas weeyaan, inaan diintiina aanan ku camal falin, inaan kitaabka Ilaahay sunnadiisa markii horena aan ka qancin inaan fahmaynin, wixii aan sheegano fiqiga ah oo annaga aan habeen iyo maalin dhulkeen lagu akrinayno wixii ku qornay aanan lagu camal falin, ninkii noo soo jeediyey in waxaa lagu camal falana in loo arkaba nin diin cusub la yimid inuu yahay.
Aan murna aan laga bixi karin haddii la war kutubtii baa kaan qoranay, bal adiga maxaad ka leedahayna, yeeli maayo in kitaabka loo laabto. Markaasu wuxuu leeyahay caado iyo dhaqan aan lahaan jirnay baa jirto, waxaan baa doonaysaa wax cusub inaad la timaado. Macnaheedu marka waxay tahay nusuustii qur'aanka iyo sunnada nama hagto, fiqhigana nama hagaan, laakiin maslaxa iyo wax annaga aan u aragno maalinkaas ninka caloosha ka buuxta inay tahay in diin noogala dhigo waxay khatar ku tahay. Ilaahay wuxuu sheegay reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda, caado waxay oo lahaan jireen culamadooda inay kitaabkii Ilaahay loo soo dejiyo Tawraadna inay wax ka bedeleen. Waxay wax u bedelaan ay tahay meelaha shacbiga ay wax kaga cuni karaan, ay doonayaan markaan inaan diin Ilaahay waxaan ka mid ahayn inay ku qaraabtaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima kasabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksubuun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa halaag iskale qolada Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn inta gacmahooda ku qoraan, dadka uu sheegay hada min cindi illahi dhahay, Ilaahay wuxuusan soo dejinin waxaan ahayn inta qoraan, waxay leeyihiin Ilaahay waxaanay noo soo dejiyey, waxayna u doonayaan samanan qaliilan, adduunyo yar inay ku helaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay qoladaas waxay gacantooda ku qoran ay ku qorteen way halaagsamayaan, wax allaala waxay kasbadeen way ku naargalayaan. Marka culamadu waxay tilmaameen aayad kasta reer Bani Israa'iil soo degto tajuru adyaalaha calaa cusaati almuslimiin. Waxa weeyaan haddaan annaga meel ka shabahno, waxa weeyaan wixii ku dhacay baa inagu dhacay. Marka waxaa qaabdarro ah waxaan diinta Ilaahay aan shaqo ku lahayn, laa kitaaban walaa sunnatan walaa fiqhan, in annaga aan diin ka dhigan. Intaas kali inaana ku kaaftoomin, haddana aan ku qaylino ninkii annaga wax wanaag ina amra doonayo inaan yidhaahdo waxaad wati waa wax juruud ah, wax kama jiraan inaan yidhaahdo. Bal u fiirsada nin kastoo maanta culamo isku sheegayo oo fiqiga wax ka akrinayo in mas'aladaas laga niqaasho, arrintaas sax ma tahay, marka ma aha minhaajka saas may ku qoran tahay, bal hala yidhahdo. Haddii uu haa dhihi waayo waa nin beenlow, haddii uu haa yidhahda maxaa lagu camalfalaya fi jawaabteeda inuu ka bixiya la doonayo. Ayib, markaan asli masala u laabana markaas oo ahayd dadki inay yidhahdeen annaga nusuustii qur'aanka iyo sunnada ma fahmi karno, walidaalika waxa weeyaan culamadii annaga ee aan naqiinay baa naga kaafisay, ayagaa wax noo fahmaya, annagana fahmigoodaan ku ekaanayna, hadalkii asiga aan u laabano. Taas waxaan leenahay haddii xataa aan qadarnay inay basax tahay, wax saxa maahane, waxaa naga hor imaanaysa inta islaamka culamo uu leeyahay wax kooban ma aha. Waxa weeyaan quruun badan iyo azmino badan bay culamada islaamka ay kasoo wada hadli jireen. Haddana waxaanu ognahay fii waqti alamri, fii nafsi alamri, inay iskhilaafeen masaa'il badan oo aan la koobi karin bay isku khilaafeen. Marka masaa'ilkaas ay isku khilaafeen, haddii aan idhaahdo annaga waxay noo fahmeen baan qaadanaynaa, hadday wax ku ijmaacaan iskula waafaqaan waaba qaadanay, kitaabka Ilahayna ma diidayso, sunnada ma diidayso, ijmaacoodii waa. Laakiin hadday iskhilaafaan marka yaan qaadanayna waa marka ulajeedada waa weeyaan haddii tidhahdo fahmigii culamadan anaga ku kaaftoomayna, waxaa ku imaanaysa war culamadii isku hal meel ma raaca, ayagoo wada xaqi wada raadinayo iyo haddana xaqi hal mar ayna wada helin, nina uu helo nina uu gafo. Marka ma waxaad leedahay adiga annaga ayagaan qaadanayna, seed ku qaadanaya waaba isku khilaafeen. Marka waxaan laga maarmaynin inaan ku soo noqono inaan yidhaahdo haddana shareeca islam, leanna Ilahi wuxuu leeyahay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii aad wax ku murantaan adinkoo bani aadam oo muslimiina, hadday muran idin dhex maraan masaa'il kasta ha ahaato, waxaa waajiba inay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga aad u celisaan. Waxaa lagu sii daray in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin khilaaf kasta sida looga baxo Ilaahay muxuu ka yiri, Nabiga Maxamed muxuu ka yiri calayhi salaatu salaam, ina saas tiraadiin baa waajib idinku ah. Marka haddii tiraahdo aniga culamada hadalkoodii baan qaadanaya, qur'aankii baa kugu soo noqonaya, wuxuu ku leeyahay haddii culamada iskhilaafta qur'aanka u laaba. Haddana adigana horey baad meel u dhigtay, waxaa tiri aniga qur'aankaas ma fahmaayo. Marka culamada hadday iskhilaafaan maxaad ula dhaqmaysaa? Taa weya Ilahay sidaas oo kale wuxuu wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Waxaad iskhilaaftaan fii shayin yaraan iyo weynaanba waa imaanaysa, faxukmuhu ila Allah, Ilaahay xukunkiisa ayaa iskale taas ee u laaba. Ayb, marka sidaas haddii ay tahay macnihii waxay noqonaysaa haddii culamada iskhilaafaan inaan hadalkooda aruurino, aan u bandhigno kitaabka Ilahay, sunnada nebiga aan u bandhigno, wixii ayaga raajixinayaan inaan ka qaadano, waxay diidayaanna inaan ka tagno. Sidaas weeyasama.
Xaqiiqada marka la yimaado, bal ikhtilaafu ahlilcilmi aan isugu imaan, waan ka hadli doonaa asbaabta inay iskhilaafaa keentay. Dad badanoo caama waxay leeyihin, war haddii ay culamo yihiin oo diinta islaamka ay ka wada tarjumayaan, maxay isku khilaafeen? Taa waxaan samayn doonaa xalaqa kale oo goonigeeda, asbaabta keentay intay wajihi tahay aanan laga maarmin qofka bani aadamka, maadaama caqligeedan uu kala tagsan yahay, nusuusta badideeduna ay tahay haniyatu ibdilaala ay tahay oo macnaha aysan qadciyaad ahayn, khilaafka waaba iska imaanaya. Laakiin khilaafkaas muxuu u dhacay lama dhahayo, sidee loola dhaqmay shareeca islaamka ka hadla. Ayb, aan usoo laabano markaan hadday culamada iskhilaaf mas'ale hadday isku khilaafo, masalan masxul wajhi ha noqoto, ha noqoto masalan tayamum ha noqoto, ha noqoto wixii weysada burinayo naag haddii la taabto ay noqoto, ama qofka cawradiisa uu taabto, adigu soo wad ilaa baabi almucaamalaat walxuduud waljinaayaat, masaa'ilkaas u daaqsan baa jirta ay culamadu isku khilaafsan yihiin. Qaarna waa isku ijmaaceen, qaarna isku khilaafsan yihiin. Marka intay isku khilaafsan yihiin see loola dhaqmay? Saddex khiyaar baa horteena taa oo laa raabica laha. Khiyaarka ugu horreeya inaan idhaahdo culamadii mar allaale markay iskhilaafaan, annaga markaan aan aragno inay iskhilaafeen, khilaafkaas midkaan rabnaan ka qaadanayna oo annaga na cajabgelinayo oo maslaxadeena ay ku jirto, ama daliilka ha rajaxa ama yuusan rajaxina, midkii annaga na cajabgelinayo yaan ka qaadanayna. Tashahi wax la yidhahda wa tashahi, macnaha midkii aniga doono ila fiicnaata hawadeyda un baan aqwaal ka qaadana, 100 khilaaf baa imaana, midkaan rabaan ka qaadanaya. Taas shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Xaqiiqada jirta waxa weeyaan, ninkii yidhaahda khilaaf kastoo yimaado midkii anigu ii sahlan iyo midkii maslaxadeyda ku jiraan qaadanaya, ninkaas wuxuu gaarsiinaya fi nihaaya nin diin aan lahayn, nin aan diin lahayn. Lianna waxa weeyaan waad caabudaysaa hawadaada. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Haddaadba ula dhaqmayso aqwaashii culamada ay markay iskhilaafaan, midii hawadayda jeceshahay iyo midii anigu ii sahlan baan qaadanay, aanan daliil u fiirin marka tiraahdo, waxaad noqonaysaa min cubaadi alhawa, dadka hawada caabuda ka mid tahay. Marka waxaan kaaga sheegayaa a'imada islaamka ah ninka sidaas sameeya waxay ka yidhaahdeen iyo waxay kula dhaqmeen aan kuu sheegay. Masalan Ibnu Cabdilbari kitaabkiisa oo Jaamic Culuum Cilmiga wuxuu ka soo jeediyey nin taabici ahoo Sulaymaan Taymi la yidhaahdo, yaa wuxuu yihi: low akhadta biruksati kulli caalimin ijtamaca fiika sharu kulli. Haddii aad tidhaahdo culamada markay iskhilaafaan midkii hadalkiisa rukso ii tahan qaadana, haddaad tidhahdo shar oo dhan baa kuu kulmay buuri. Wuxuu shar oo dhan kugu kulmay, yani ma fiirinayso Ilaahay kitaabkiisa iyo midda shareecada islaamka qabo maqaasideeda iyo muqtada alqiyaas ma fiirinaysa, waxaad fiirinaysaa midka adiga kuugu sahlan aad fiirinaysaa, taasaaba shar kuugu filan. Maxaa yeelay waxaa badan ruksadaas oo dhan in ay tahay wax khaarija nusuus sharciya inay tahay baa u badan. Marka macnaheedu waxa weeyaan diin kale cusub baad ku camalfalaysa. Sidaas oo kale Ibn Cabdilbar wuxuu yiri: wahada ijmaacun laa aclamu fiihi khilaaf. Qowlkii Sulaymaan Taymi markuu soo guuriya wuxuu yidhi, hadalka Sulaymaan Taymi ou sheegay, nin kastoo ruksadiisa caalimka aan qaadana ninkii yidhaahdo inuu nin saaxiibu shari u yahay, culamada dhexdooda khilaaf kuma ogi buu yidhi, waa iswada waafaqsan yihiin arrintaas oo dhan. Ayb, Bayhaqi wuxuu ka soo guuriyey kutubiga isagana oo ay Macrifatu Sunan iyo Ikhtilaafu Ahlilcilmi ay ka mid yihiin: man akhada binawaadir alculamaai kharaja can islaam. Nin kastoo caalim oo islaamka ka mid ah hadal badan oo toosanna waa leeyahay, waxyaalo yar yar oo naadir uu ku noqday culammada ku khilaafay oo xaqa kaga fogaadayna waa leeyahay. Marka haddii aad tidhaahdo intaan badan oo wanaagsan oo toosan ani qaadan maayo, intaa yaroo nawaadirka ah oo hadba ummadda ku khilaafaan ka qaadana haddaad tidhaahdo, islaamkii waa kaga baxaysaa oo waxa weeyaan ummaddii oo dhan ijtimaaceedii iyo meeshii loo badnaa iyo nusuustii o dhan baad ka tagtay. Marka wax meesha ku yaalla ma aha baa laleeyahay. Ayib, sidaas oo kale Bayhaqi wuxuu ka soo guuriyey nin Ismaaciil Qaadi la yidhaahdo inuu yidhi: maa min caalimin ila walahu zallat, waman jamaca zalal alculamaai uma akhada biha dahaba diinuh. Nin kastoo caalim ah meel uu ku kufay buu leeyahay, waxyaalo uu ku jafay buu leeyahay. Marka ninkuu yidhahdo nin kastoo caalim ah meeshuu ku kufay baan aniga aruursanaya, maadaama ninkaas caalimka uu yiri baan anigana aan qaadanaya, diin bay saas igu noqonaya, ninkii sidaas yidhaahdo macnaheedu waxa waye diintiisu waa isagtay. Leanna waxa weeyaan nin kastoo imaama meeshu ku jafay buu ka qaatay, wax allaale wuxuu ku toosnayna waa kaga tagay. Taas macnaheedu waxa weeyaan diin la'aan bay imaanaysaa, liannahu imaamka wuxuu ku jafay diinta Ilaahay ka mid ma ah. Qofka bani aadamka markuu dadaalo marna xaquu asiibaa, marna waa khilaaf.
Markuu xaqa khilaafo, wuxuu asigu ku khilaafo diin ma noqda. Diin waxa weya Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo wixii ayaga laga fahmo sax, wixii ka soo haray waa khalad. Marka khalad in laysku raaca wax sax ma aha. Ayb, Ibnu Xazmin ninka la yihahdo daahiriga kitaabkiisa oo Maraatib Ijmac wuxuu ku leeyahay: waatafaquu ana طalaba rukasi kuli ta'wiilin bilaa kitaabin walaa sunnatin fisqun laa yaxil. Ninkii yidhaahdo culamada meelahay ruksaysay iyo meelahay ku gaftay baan daba soconaya maanta dhan, ninkii yidhaahdo oo ta'wiilaadkeedaasaan raacraacaya, ninkii yidhaahdo asoona kitaabna uu cuskanayn, sunnadii nebigaanu cuskanayn, waa faasiqnimo aanan banaanayn buuri. Marka waxaa weeyaan arrintaas waxay u caddahay inaysan banaanayn culamada hadday iskhilaafto inaad tidhaahdo aniga khilaafka midii ii sahlan iyo midka ummadda aan ku cusub oo jadiidka ah oon la aqoonin baan qaadanay haddaad tidhahdo, diin la'aan unbay u soo baxaysaa ugu dambayn. Walidaalika ninka Shaatibi la yihahdo Maalikiga ah kitaab qayim ah buu leeyahay, Muwaafaqaad la yidhahdo. Markaasaa wuxuu yihi: ina faa'idata wadci shariica ikhraaju lmukalafi can daaciyati hawaahu wa takhyiiruhu bayna alqowleyni naqdun lidalika alasli wahuwa gayru jaa'iz. Shareecada islaamka waxay bala timid asalkeeda qofka bani aadamka hawadiisa inuusan daba soconina shareecada uu daba socdo. Marka haddii aan idhaahdo culamada mar allaale markay iskhilaafto midaad rabta ka qaado haddaan idhahdo, macnaheedu waxa waa wixii shareecada diidaysa dhan baanba qaadanay. Shareecada waxay u soo degtay qofka hawadiisa in la xakamo ee shareecada islaamka ah lagu hago ee wixii kaloo aqwaal oo khilaafsanan laga tago, saasayba shareecada u soo degtay. Marka haddii aan idhaahdo ninkii waxaa ku banaan kulamaa culamada iskhilaafaan midkaad rabta ka qaado inuu yidhaahdaanba idhaahdo, naqdun lidalika alasli, shareecada waxay la timid oo la diiday way macnaheedu noqonaysaa, wahuwa gayru jaa'izin, wax khilaaf ku jooga taasna inayna banaanin maba jirta buy. Ayb, intaasoo dhan waxa weyan waa culamaa almadaahib. Bal waxaan misaal ahaan kaaga soo qaadanaya imaamka la yihahdo Alimaam Almuzani, waa tilmiid gaar ah Imaamu Shaafici oo cilmigiisa ummadda u soo naqliyey, ee la yidhaahdo bal asiga wuxuu ka gaaray ijtihaadnimo Imaamu Shaafici kitaabo badan oo cilmigiisa xataa Imaamu Shaafici ummadda uu soo dhaweeyey. Bal muxuu ka yidhi masaladan ayaga in kulamaa la iskhilaafo midada rabta aad ka qaadan kartid? Muxuu ka yidhi? Wuxuu leeyahay: yuqaalu liman jawaza alikhtilaaf wazacama ana alcaalimayn ida ijtahada fi alxaadisati faqaala axaduhuma xalaalu walaakharu xaraam faqad addaa kulu waaxidin minhuma juhdahu, qiila biaslin qulta hada am biqiyaas? Ninkii yidhahdo culamada mar allaale markay iskhilaaf midkaan rabaa aniga ka qaadanaya anoon ufiirinaynin midka ay daliilka rajaxay iyo midka kale anoon ufiirinayn hadduu yidhaahdo, waxaa la leeyahay baa la leeyahay warba asal baa ku jira kitaabka Ilaahay sunnada nebiga maa ku amra ama ayagaad ugu qiyaas qaadan? Haddii uu yidhaahdo kitaabka iyo sunnada nebigan ka maqlay, haddii uu yidhaahdo, waxaa la leeyahay: kayfa yakunu aslan walkitaabu aslun yanfi lkhilaaf? Sidee aad u dhigi kartaa kitaabka Ilaahay baan u deliishay, khilaaf kastoo yimaado waxaan raba in ka qaato, kitaabka Ilaahayna khilaafka waaba diidaya asiga dhan? Oo hadda waan ognahay nusuusta inayn khilaaf ogolayn, hadday timaadana sida loola dhaqmay oo Ilaahay subxaanahu watacaala walaa takunuu kaladiina meelo badan ikhtilafku uu ku yiri, meelo badan baa khilaafka lagu diiday, lama ogola, walikhtilaafu kulluhu shar haddaanan laga maarmin. Marka kitaabka Ilahay waa diiday. Haddaad tiraahdo qiyaas aan ka qaato, ee qiyaas loogu heli karaa? Usuushii baaba diideysa, walqiyaas inamaa huwa qiyaasun cala alkitaabi wasunna. Hadday labadoodu diideyso, siday u dhici kartaa inaad qiyaas ugu qaadato? Wax dhici kara ma ah. Markaasuu imaamku wuxuu ku daray: alaysa ida habata xadiiثaani mukhtalifaani can rasuuli illahi fi macnaa waaxidin axalahu axaduhuma waxaramahu alaakhar, wa fii sunati rasuuli illahi aw fi kitaabi illahi daliilun cala isbaati axadihima wa nafyi alaakhar, alaysa yajibu akhdu ma dalla calayhi daliil wa ibtaalu ma dalla calayhi daliil calaa nafyihi? Marka u fiirsa, wuxuu yihi Imaamu Almuzani: miyaysan ahayn laba xadiis hadday nebiga ka sugnaato, labadooduna iskhilaafsan yihiin oo hal macno keligeedna isu khilaafsan yihiin, midkaan u xarimo misena u xallilo, miyaanan la dhehaynin labadan xadiis oo iskhilaaftay aan meel iska dhigno ee aan fiirino axaadiistii kale iyo qur'aankii aayaadkiisa kale aan fiirino, ee labadoodaas iskhilaafay Haddii aanu helna mid kamida inuu raajaxanayo, inuu mid kamid ay rajaxayaan, oo Ilaahay kitaabkiisa aayad aan u helno inuu xadiis labadii xadiiso iskhilaafa mid kamida ay rajaxayso, ama sunnadii nabiga xadiis kamida mid rajaxay haddaan helno, miyaysan ahayn in la qaadanayo labadii xadiis oo iskhilaafay midkii nusuusta kale ay rajaxayso in la qaato ay waajibkeed miyaysan ahayn? Jawaabtii waxa weeyaan waa nacam. Saas hadday tahay, macnaheedu waxa weeyaan haddii laba culamo iskhilaafaanne in midkoodii daliilka uu rajaxayo in la qaataa waajib. Waa hadal aada u qiimo badan ee qof kasta haddii uu dhegaysto, hadduu xaqdoon yahay uu qaadan karo. Haddii labadii xadiis meel ku soo arooray ay labadoodii iskhilaafaan, aanan noo bannaaneen inaan yidhaahdo labada xadiisoo iskhilaafay midkaan rabna aan ka qaadano, inaan yidhaah ayna noo bannaanayn oo aan leenahay nusuustii kale hala fiiriyo ee labadooda midka ay rajaxayaan aan qaadana aan leenahay, sideen caqligeeda ku keeni karnaa labadii culamo hadday iskhilaafaan midkaan rabna aan ka qaadano? Say u dhici kartaa? Waa inaan nusuusta ula dhaqannaa sidaan ula dhaqmayno aqwaasha ahlilcilmi, inaan nusuusta sidii loo dhaqmayana loola dhaqmo, saas weeyaan. Marka waxaan ka ogaanay ulajeedada khiyaarka hore oo ah hadday culammada iskhilaafaan midkaan rabaan ka qaadan karaa, walow maslaxadayda ha ku jirto, walow daciif ha ahaado, walow imaamka ha ku gafo, inuusan diin ahayn, culamadoodan ay ku ijmaaceen inuusan sax ahayn, taasaasaan ku caddayn. Khiyaarka labaad marka waxa weeyaan inaan yidhaahdo culamada hadday iskhilaafaan oo aqwaal badan mas'alada isugu khilaafaan, waxaan qaadanaya hal imaam qowlkiisa. Mar allaale markay culamada iskhilaaftabo aniga ninaan fiirsanaya, ninkaas hadalkiisa un baan qaadanaya, inta kale dhan dhigimaa inaan yidhahdo khiyaarka labaad weeyaan. Marka bal u fiirso, khiyaarka labaad waxa weeyaan kulamaa culamada iskhilaafo mas'alo kastaba intaasoo qowl isugu khilaafo inaad tidhahdo aniga hal imaamaan ka fiirsanay, imaam Shaafici ama ha noqdo ama Maalik ha noqdo ama Abi Xaniifa ha noqdo, halkaas imaamaan ka fiirsanaya, inta kale hadalkooda waa tuuraya. Taasi wuxuu yidhaahdaan qaadanaya, khalad iyo sax waxay ahaadaanba. Khiyaarka labaad saasay noqonaysa, khiyaarka labaad taas bay noqonaysa. Taas marka shareecada islaamka maxay ka tiri? Haddii aan idhaahdo culamadii mar allaale markay iskhilaafo aniga hal qof baa ii ah macnaha nin hadaf oon fiirsanay, asiga wuxuu yidhaahdo un baan qaadanaya, wuxuu diidana waan diiday. Markaad tidhaahdo islaamka muxuu ka ogol yahay, tacmiirkaas macnaheedu waxa weeyaan xaqiiqada markii lasoo gaabiyo waxay noqonaysaa qofkaas caalimka ood keligiis imaam ka dhigat ood hadalkii kale dhan aad u diidayna, macnaheedu waxa weeyaan ninkaas waxaad dhistay booskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hadalkiisa in la qaato ay waajibka tahay oo in hadalaha kale laga hormariyo ay waajibka tahay waa Nebi Maxamed. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Nebiga hadalkiisa midka toos looga qaadana weeyaan. Marka haddii adiga aad tirahdid qof aan Nebi Maxamed ahayn yaan aniga hadalkiisa aan beegsanaya, ummadda kale oo dhanna wax meel iigu ool ma aho ma jirto haddaad tirahdid, macnaheedu shaksigaas inaad qaaday oo aad dejisay maqaamkii iyo makaanadii Nebi Maxamed alayh salatu salaam inay aad dejisay baltaa horta ogow. Taas culamada waxay ku magacawdaa taqliid acmaa baa la yidhahda. Waxa weeyaan qofkii oo layska saartay ina la'aan wax aan jirin qofkii oo lagu saartay baa la yidhahda. Marka shareecada islaamka bala'aan kaa maqashiyo waxay arrintaas ka tiriyeen. Taqliid waxaa la yidhahdaa inamaa huwa qabuulu maa qaalahu qaa'ilu duuna nabiy sala allahu alayhi wasalam bilaa xujati aw qabuulu qowli lgayri bilaa xuja. Qof bani aadam hadal uu sheego ood hadalka iska qaadatid oo aadan dhihin qofkaan hadalkiisa maxaa asal u ah, kitaabka Ilaahi maa asal u ah, sunnada nebiga maa asal u ah, maxaa u raacsan yahay aadan dhihin, yaa macnaheedu waxaa la yidhahdaa taqliid baa la yidhahda. Qabuulu qowli lgayri bilaa xuja sharciga islaamka ah kuma banaan. Walidalika Ibnu Xazmina wuxuu leeyahay taqliid waxaa la yidhahdaa inamaa huwa qabuulu maa qaalahu qaa'ilu duuna nabi sal alla alay wasalam bigayri burhaani. Nebi qof Nebi Maxamed aan ahayn wuxuu yidhahda iska qaaday adigoo aan dhihin maxaa qowlkaan waa asal ah, taas waxaa la yidhahdaa layidhi taqliid. Fahada huwa aladii ajmacat ilummatu calaa tasmiyati taqliidan. Ummadda waxay ku ijmaacday inuu midkaan uu taqliid yahay Waqaama alburhaanu calaa butlaanihi, dalaa'ilkan ay tusinayso inuu baatil oo wax uusan ka jirin. Ayb, Ilaahay subxaanahu watacaala taqliidkii waa caray, waa xumeeyey. Aayaad qur'aanka ahoo badan bay ku soo aroortay taqliid inaysan bannaanayn, oo ay ka mid tahay: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana. Aayad kalena waxay leeyihin: bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana. Waxaasoo dhan inaa wajadnaa calayhi aabaa'ana macnaheedu waxay tahay kulamaa daliil loo soo bandhigo oo baraahiintii Ilaahay ou raalli ka ahay la tusiyo oo ay waxay ku qaabilaan ay waayaan, yaa waxay caado ulahaa jireen inay yidhaahdaan: waxaan waa wax cad, mana la diidi karo, laakiin annaga waxaan iska raacaynaa aabbayaalkeenna iyo wixii ayaga noo keenayna iska raacayna, saas inay yidhahdaan. Ayib, marka macnaheedu waxa weeyaan taqliidkii hadda inay qolo badan ay yidhaahdaan aayaddaas qur'aanka wa idaa qiila lahum ittabicuu gaalay ku soo degtay oo qur'aankii iyo diintii bay diideen. Maxay tahay waxa loogu soo daliishanayo taqliidkan oo madaahibta la taqliidsanayo? Ibnu Cabdilbari arrintaas markuu ogaaday wuxuu yidhi: aayaadkan waxa weeyaan waxaa loo soo deliishay biibtaali taqliidi, walam yamnachum kufru ulaa'ika min alixtijaaji biha. Kuwaas gaale ay yihiin, kuwaan muqalidada ay iimaan leeyihiin, taqliidkii in loo soo deliishto kama reebin buu yidhi. Maxaa yeelay lianna atashbiiha lam yaqac min jihati kufri axadihima wa iimaani alaakhar, wainamaa waqaca atashbiihu bayna ataqliidayni bigayri xujatin lilmuqalid. Waxa loo reebay waxay tahay tashbiiha, wuxuu yihi qoladaasna aabbayaalkeena iska raacayna iyo xaqibay kaa tagan, kuwaana masaa'ilkii sharciga ahayd oo adilo kasta loo hayo haddii qowlka imaamkooda uu khilaafo yay leeyihiin waa iska qaadanaynaa. Marka labada meeshasay iska shabahaane gaalnimo iyo muslimnimo lagama hadlayo, ee nin kastoo nin kale iska raaco asagoo wax daliila iyo wax Burhaan aan u haysanin ku raaco, waxa weeyaan aayaadkan way ku rumoorayaan sidaa kale leeyahay. Ayb, marka taqliid nin maaliki ah wuxuu yihi Abu Cabdillahi bni Muctaz la yidhaahdo: laa farqa bayna bahiimatin tuqaad wa insaanin yuqallid. Waxaanan wax kala baxsan aan ahayn oo isku mid ah xayawaan ama ri oo hoggaan lagu wado la jiiday iyo nin diintiisa qof bani aadam keligiis ugu raali noqdo, ninkaas hadduu gafana waan gafaya, hadduu toosnaadana waan toosnaanaya yidhi, waxay u dhexaysa malabo. Xayawaan xerag lagu wado oo la jiiday iyo nin diintiisa hal qof keli ah u taqliidsanay oo Nebi Maxamed aan ahayn waxay lamid tahay buu yidhi, waa isla mid buu yidhi, waxay yihiin mala. Ayib, marka waxaa la isweydiinaya sidii Ibnu Cabdilbari wakayru uu yiriyey, qofkii waxaa la weydiinayaa buu yidhi: lima qalladta waxaalafta salaf? Waxaan ognahay salaf waktigii saxaabada iyo taabiciinta iyo wixii ku dhadhawaay oo dhan taqliid lama aqoonin. Marka qofkii waxaa la weydiinayaa: maxaa taqliid u samaysay oo salafku aada u khilaaftay? Saasaa la weydiinaya. Marka hadduu yidhahdo: laa cilma lii bikitaab illahi wa sunnati rasuulihi waladii qalladtuhu qad calima dalika faqalladtuhu man huwa aclamu mini. Haddii uu qofki ku jawaabo: aniga fahmigayga gaaban, nusuustii ma fahmi karo, kitaabka Ilahi sunnadii ma fahmi karo, markaasaan intaan culamadii baarbaaraan midkii iga fahmo badnaayan iska taqliidsaday. Nacam, hadday culammadu iswaafaqeen hal meel isku waafaqeen ina taqliidsatay ceeb maba ahdo, laakiin ayagu waa iskhilaafeene, ninkan gooni ahaan waxaad u taqliidsatay oo kanna aad uga tagtay maxay taa lagu weydiinaya? Bal u fiirso, markii khilaaf yimaadoo dhan haddii aad tidhaahdo aniga khilaafkaas midkii daliilka uu adkaynaya raacay, haddaad tidhahdo dhib maba ahaato, laakiin waxaad leedahay min fulaan un baan ka fiirsanaya. Marka min fulaanaan ka fiirsanaya markaad tidhahdid, macnaheedu waxa weya waxaa lagu leeyahay maxaad asiga keligiis u dooran? Liannahu saxaabada waktigeedu dad caamo ahay lahaan jireen, dad jaahiliinay lahaan jireen. Wa maca daalika ninka caalimkaa ninkan uu imaan jiray saxaabiga, biri nin kale uu imaan jiray, maalinka saddexaad nin kale uu imaan jiray, laakiin hal nin ma dhihi jirin aniga fulaan haddaan ahay saxaabada hal ninaan kuleeyahay, aniga fulaan haddaan ahay saxaabada ninkaas kalaan kuleeyahay, ma dhihi jirin. Laakiin ninka caamiga marka inuu wax weydiiyo uu rababo, ninkii hadduu meesha ugu dhowow cilmiga inuu og yahay uu fahmayo buu weydiin jiray.
Laakiin adiga sababta aad ku dooratay inaad ninkan keligiis aad qaadatid wax salafka laga yaqiinay ma ahayne, maxaa kuugu kallifay? Taasaa kugu imaanaysa. Haddii aad tirahdid aniga waxa weeyaan ninkan oo aan taqliidsaday ama Shaafici ahaado ama Abi Xaniifa ahaado waa iga cilmi badan yahay, cilmigiisii iyo cilmigii mashaaikhdii ka horreyna asagaa kulmiyey, anigana saasaan ugu qaatay. Haddii aad uu yidhahdo qofkii, waxaa laleeyahay waxaa kasii cilmi badan Shaafici iyo reyrkooda markay wax ka barteen, shaykhu shaykhihi asigana cilmiga asaa ka badan. Maxaad Imaamu Shaafici keligiis u dooray oo shaykhuhu aad u dooran waysa maxay tahay? Haddii aad tiraahdo Imaamu Shaafici shaykhiisuu ka cilmi badan yahay, macnaheedu waxa weeyaan taabiciinta saxaabaday ka cilmi badan yihin inaad tiraahdo. Taasna wax tusinaya ma ahanoo waxaanu ognahay jiil kasta jiilka ka horrey buu ka cilmi badnaay kana khayr badnaay. Haddii saas la yidhahdana adigana inaad tiraahdo markaas adiga naftaada ama ninka Imaamu Shaafici wax ka bartay inaad taqliidiso. Maxaa yeele waxaa laleeyahay Imaamu Shaafici jamaca cilmahu wa cilma man qablahu, ninka asiga wax ka bartayna jamaca cilma Shaafici wa cilma man qablahu. Xujadu way imaanaysaa isla meesha le. Marka waxaa waaye macnihii ugu dambayntii, haddii tiraa qof bani aadam baan aniga raacaya, wax daliil ahoo loo hayo ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan inaad ictiraafto. Waxaa lagu weydiina haddana ninkaan adiga aad leedahay aniga dad gooni baan ka dooranaya, cid kale ma raaci aad leedahay, waxaa laleeyahay waxaad aaminsan tahay maba gafaya oo fii kulli masaa'il masuud bilxaqi baad leedahay, oo culamadii kasoo hartay malaayiinta aheed way gafaysaa, keligiis baa xaq helay maad leedahay. Haddii aad tiraa nacam saas haddaad tiraahdo, nin caqli lamaba lihidba, liannahu ninkaan nebina ma aha, cilmi asi keligiis loo soo waxyoodana ma laha, islaamkana culamo asaga lamida iyo kuwa ka waaweyn iyo kuwa ka yarba waa leeyahay. Marka xaqa aad ku leedahay imaamkan keligiisa xaq helaya, kuwa kalena way raadinayn ma wada helaya, nin caqliga saas dhihi maaha. Haddii aad tiraa waan ogahay aniga imaamkan inuu gafayo, laakiin maca daalika cilmigiisa iyo wanaagiisaan ku kalsoonahay, macnaheeduna waxaa lagu leeyahay haddaad asiibana waan qaadanaya, hadduu gafana gafitaankii waan isaga raacaya anoo og asoo gafaya. Haa, haddii aad tirahdid macnaheedu waxa weeyaan mas'ala badanaad og tahay inay baatil tahay, aan baatilka ninkaan ku raacayo aan tiraahdo wey. Liannahu Imaamu Shaafici keligiisa waxaan anaga ka haynaa bayna kulli sayatin wa ukhra aw wa zamanin wa aakhar inuu masaa'il badan kasoo laabanayo ou leeyahay daliil aanu iga maqnay baan helay. Xataa markuu dhimanayo oo yidhi war haddaan dhinto oon aragtaan hadalkaygii inuu sunnadii nebiga ahay khilaafsan yahay, aniga bani aadan aan ahay waa gafi karaa, waa khaas aan laygu raac oo hadalkayga derbiga ha lagu tuuro ee hadalka nebiga hala qaato. Marka taas macnaheedu waxa way imaamka wuxuu ku leeyahay anigu waan gafi karaa, bal intan aan aniga gafay iyo inta aniga aan asiibay yaa badan baa la isku haysta. Marka haddii aad tiraahdo anigoo ninkaa og inuu meeshaa ku gafay baan ku raacay, haddaad tiraahdo macnaheedu waxa weeyaan aljariima maca sabqi israar, dembi aad galaysid ood haddana ku adkaysanaysid inay tahay macnaheedu saasay noqonaysa. Marka waxaa laiska og yahay ninkii xaqa uu caddaado ama kari kara xaqa inuu raadiyo, inuu isbarbardhiga culamada hadalkooda ee midka Ilaahay kitaabkiisa u dhow uu ka qaatay sunnada nebiga, waajib laa maxiisa canhu. Ninkii doonaya inuu arrintaas ku khilaafana hadhow jawaab baa laga rabaa. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay rasuulkii uun soo diray hadalkiisa maku soo gaaray? Haddii aad tiraahdo mayana been baad sheegtay. Haddii tiraa waa isoo gaaray laakiin anigaa waxaan iska qanciyay inaan fahmayna culamadii kalaan qaatay, yaan usoo diray rasuulkan baa lagu leeyahay. Liannahu rususha waxaa loo soo diray calaa iqaamati alxujati cala albashari mundu an khalaqahum allahu ila an yarisa allahu alarda waman calayh, oo rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xuja. Wax keli a meel wax ku ooltaa waxa weeyaan Nebi Muxamed maxaad ka raacday? Waxaanu ognahay anaga markii hadhow qiyaamo laysgeeyo Nebi Muxamed in laysla imaanayo fiirihiisa leeyahay maa cilmuka bi hada rajul. Marka ninkii nebiga sunnadiisa raadi jiray, mar allaala markii lays khilaafo nebiga sunnadiisa xaggeygiisaa dhihi jiray, wuxuu kaga jawaabaya hada Muxamedu jaa'anaa bilbayinaati alhudaa ittabacnaahu huwa Muxamedun huwa Muxamedun buu leeyahy. Ninkii Nebi Muxamed aan rumaysana iska lahay, laakiin aan hadalkiisa iyo sunnadiisa iyo qadarintiisa as lahay aanan waxban aan meel ka soo qaadin, Waa kan hadhowda afka kala taagaya laa samictu shay-an yaquuluhu nnaasu faqultu uu leeyahay, sidii xadiiskii Bukhaari ku soo aroor. Marka waxa weeyaan xaqiiqaday jirto, jahli kasta oo annaga aan leenahay ma aha cudur inuu noo noqonayo jahligaas inaan Ilaahay sunnadiisa, nabiga sunnadiisa, Ilahay kitaabkiisa aan ku diidna ma aha, laakiin waxaa waajiba inaan jahligaas sidaan isaga rafci lahayn aan ku talagalno. Waxaa waajiba inaan cilmigii baranno. Waxaa waajib culamadii oo dhan oo islaamka inaan hadalkooda ka faa'iidaysano. Waxaa waajib markay iskhilaafaan midka xaqa u dhow inaan qaadano. Sidaasayna diinta ay tahay, saxaabadina ay ku camalfali jireen, taabiciinta ay ahaayeen, a'immadina dadkii raacsanay u sheegeen oo waxay yidhahdeen annaga yaanala taqliidsanin, ninkii raba ninkii doonayo. Almuzani kitaab oo mukhtasara buu leeyahay oo kitaabkii Imaam Shaafici ummigiisa uu soo gaabiyey. Awalkiisu wuxuu ihi kitaabkan waxaan doonayaa inaan cilmigii Shaafici dadkaan u soo dhaweeyo, ulajeedadayduna ma aha inaan dadka ugu yeero Imaam Shaafici in la taqliidsado, liannahu asagaaba naga nahiyey in asiga shaksi ah loo taqliidsado oo uu la sameeyo sidii a'immadii qaarkood Imaam Shaafici naftiisa ku arkay oo hadalkii nebiga ahay oo dhan looga dhigo qof bani aadam hadalkiisa inay ka horeyso. Marka hadalkaas wuxuu hordhac u yahay kitaabkaas mukhtasarka la yidhaha, ninka rabaa fiiriyo. Marka waxaan soo ogaanay inaysan ansaxaynin culammadu hadday iskhilaafaan inaan yidhaahdo midkaan rabaan ka qaadana inaysan diin ahayn, waan ogaan. Haddii qowlka khiyaarka labaad, culamada hadday iskhilaafaan inayna noo banaanin inaan yidhaahdo hal nin un baan ka deegsanayna, inayna banaanin sharcan waa ogaan, lianna waxa weeyaan Ilaahay nusuustii Qur'aanka ku yiriyey yaa wuxuu leeyahay wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ee ma aha hal qof keligiis hala qaatana ma aha, maxaan ku idhahdaa midkaad rabtaana ka qaata ma aha, ee waa inaan qowlkii Ilahay kitaabkiisa cadayna in la qaato. Labada saasaan ku ogaana. Ixtimaalka saddexaad oo khiyaarka saddexaad ah waxa weeyaan in culamada markay iskhilaafsado an na'khuda bima dalla calayhi daliil bisarfi annadari can qaa'ilihi, maadaama daliil yurajixu qowla axadin. Ikhtiyaarka labaad oo saddexaad aan dhihi lahaa waxa weeyaan markii culamada iskhilaafsada inaan inlaado war hadalkeeda aan isbarbardhigin, si kastoo cilmigeenu uu yaryahay. Maanta waxaan naqaanaa haddii culamada hadalkeeda halkaa lagu wada qoro, nin kastaba wuxuu soo deliisha aan akrino, waxaa inoo caddaanaya xaqa abnaj weeyaan, calaamaad buuna leeyahay. Isla markii waxaa kuu muuqanay, waxaana kugu keeni doonaa namaadij iyo amhilo masaa'il ay culamada isku khilaafeen iyo adilada ay soo deliishteen. Markaan isku kaa bardhigo adoo arki doonta adoo caamaa dhihi kartid wallahi kanaa raajic, liannahu adiladaas wataa waad arkaysa. Sidaasna waa daliil kasta markii la raadiyo in la heli karo midka raajixa way sahlan tahay. Ayib, tan waa tan horey usoo sheegno oo sharci islaamku wuxuu amraya culamada hadday iskhilaafaan inuu midkii daliilka tusaya aan qaadano, oo Ilaahay hadalkiisa aan horey u soo mariyey subxaana watacala kitaabkiisa uu ku yiriyo iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan inuu calayhi salaatu wasalaam asiga uu marjic yahay, khuduu canii manaasikakum salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Haddii salaadii nabiga aan isku khilaafno, salaadan waxa ma ku jiraan mise ma ku jiraan, waan raadinayna nebigu u dukadaan leena. Haddii aan helno nebigu siduu u dukaday, sidaasaan ka qaadanayna. Marka macnaheeduna sidaa weeyaan. Ayib, waxaa laga yaabaa iskaal baa imaanaya. Dad baa waxay ku leeyihiin haddii meel ay culamada isku khilaafaan oo dhan oo midkii raajix anaga aan ka qaadano, macnaheedu waxaa noqonaya dad mujtahidiin oo mutlaq, oo adiga taqliidkeed ka bixaysa, mujtahid mutlaqaad noqonaysaa bay ku leeyihin. Mujtahid mutlaq in la noqdana ma banaanaba. Horta labadaasba waa laba khalad. Muqadimadana sax ma aha, natiijada ay gaarsiisana sax ma aha. Muqadimada sax ma ahana ina tidhaahdo kulu man akhada qawla min aqwaali ahli ilcilmi bidaliilihi annahu saara bihi mujtahidan mutlaqan ma aha. Waxaanu ognahay xataa culamaau shaaficiya masaa'il badan oo Imaamu Shaafici uu qariray ku khilaafay. Ka soo qaadaba calaa sabiili misaal maqribka oo kale, Imaamu Shaafici asoo xadiis Jibriil ku asalaynaya wuxuu yihi laysa lilmaqribi ilaa waqtin waaxid wa huwa cinda guruubi shamsi faqat. Alimaamu Nawawi markuu yimid xadiiskiisa Saxiixa Muslim oo nabiga calayh salatu salaam maalin uu hore ka dukaday qoraxda markay dhacdo, maalinna uu ku dukaday markii maqiibu shafaq oo macnaha gaduudkii markuu baaba'ay dib u dhigay. Markaasuu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi midka kan oo sunnada nebiga ay tusisay in la qaato weeyaan, ninka dhahayo maqribkii hal wakti buu leeyahay hadalkiisa waa baatil.
Bal laa yajuuzu aljawaabu bigayri hada. Marka fiiri, maadaama uu asiga Imaamu Nawawi uu yahay nin Shaafici ah, kama reebin inuu imaamkiisa ku khilaafo maadaama daliilka uu caddaado. Taas marka waxaan ula jeedaa, qofka haddii uu qowl doorto lidaliilihi oo ku doorto, mujarad ficlihi lidalika muku noqonaya horta mujtahid mutlaq ma noqonaya, taas sax maa. Oo waxaanu ognahay culamada dhan oo jamiic almadaahib ka mid ah, maa min ilaa walahu aaraa tukhaalifu madhab shaykhi, wamaca dalika lama dhihin Imaamu Nawawi maadaama uu Shaafici ku khilaafay masaa'il badan waa ka baxay oo ma la dhahayo min madhabi Imaam Shaafici kamid ma ah, lama dhihi karay. Taa horta waa inaan ogaa. Midda kale, ninkii oo masaa'ilka daliil ku doortay mujtahid mutlaqa uu noqona haddii aad tiraahdo mujtahid mutlaqna in la noqdo ma banaano, taas ninka dhahay dembi buu galay, xisaabka ku galay. In mujtahid lagu noqdo oo nusuustii la barto oo qof kasta marxalada ugu sarraysa uu gaaro wax nagala rabo wey annaga dhan. Nin kastoo taalibu cilmin ah waxaa waajib ah inuu cilmiga barto ilaa uu ka gaaro nin mujtahid mutlaq intuu ka gaaro, waajib bay nagu wada tahay. Marka dhihi mayno wixii in naftiisaga la rabay in ummaddii aan ka xarimno, haddii cilmiga la dalbaya markaa wax jira maba ahaba. Waa waxa weeyaan in layska fiiriyo ay habboon tahay. Wax diidayo oo Ilaahay kitaabkiisa ama sunnada nebiga dhacay haddii azmaanka mutaakhirada la gaaro, dad mujtahidiin mutlaq ma noqon karaan, a'immadii waa kuwii hore keligood ah, wax kale ma noqon karaan, wax dhahaya male. Asalkaas waxay u baahan tahay daliil. Maadaama aan la helin, waxay ku xiran tahay qof kastaba fahmigiisa iyo karaanka islaamka inuu fahmo intuu awooddiisa la eg tahay. Haddii aan helno nin culamaa, dadka culamaa oo azmina mutaakhira oo joogaan cilmigana bartaan, waxay xaq u leeyihiin inay gaari karaan inay mujtahidiin ay noqdaan, inay nusuusta ay sharciga axkaamta ka qaataan. Waxaan la leeyahay ijtihaad baabkiisa waa la xiray, annaga ma gaari karno. Taasi macnaheedu waxay lamid tahay caqligeena waa joogjoogno meelaan iska dhignay lamid tahay. Waa mid weeyaan. Waxaa la yaab leh oo aan u baahan in la ogaado, hadda annaga maanta waan joogna, waxaanu ognahay masaa'il badan oo aan hore u dhici jirin yaa dhacda. Mujtamac kasta ama zaman kasta mushkilaadkiisuu leeyahay. Masaa'ilkaas badan oo dhacdo, haddii fiqigii wax looga raadiyo la waayo oo aanan helin aayad Qur'aan oo ka hadlay, sunnadii nabiga ayna ka hadlin, a'immadii naga horreysa aanan ka hadlin, macnaheedu ma waxaan leenahay annaga culamaa oo muqalliduunaan nahay, mana ijtihaadi karno, mas'aladaas xal looma helayo, marka diinta Ilaahayna diinta masay karna waa ka aamusaynaa maalaleeyahay? Marka waxaa waajib ku ah culamo kastaa zaman kastay joogaan wixii dhacdooyina inay u helaan xukun sharcan, inay xukun sharci u helaan oo diiday iyo ogolaansho ah. Marka waxaanu ognahay jawaabta saxiixa ah, masaa'il dhacdo jawaab uma heli karno lama dhihi karo. Hadda haddaad fiiriso maalin kastaba talaaq iyo nikaax iyo cibaadaad, dad baa waxay isweydiinaya masaa'il haddii la raadiyo wax ka hadla aan la arkin. Marka haddii tirahdid masaa'ilkan maadaama hore looga hadlin anigana ka hadli maayo, macnuhu waxa weeyaan ummaddii shareecada islaamka way gaabisaa inaad tiraahdo. Ilaahay kitaabkiisa sunnadiisa waxay la yimideen maqaasid waaweyn oo dhici karta xukun kastoo yimaado in xal loogu helo, ayagoo la fiirinayo qawaaciddaas guud iyo maqaasidaas oy shareecada islaamka ilaalinaysa, ayagoo la fiirinayo xukun loo heli kara. Marka waxaa badan hadeertaas masaa'il badan oo culimmadii hore ayna ka hadlin in hadda ay dadka jooga ay ka hadlayan leeyihiin haddii culamadeena ayna ka hadlin aniga waa ijtihaadayna. Ayb, haddii masaa'il hore aan loogu hadlin aad ka ijtihaaday ood xukun sharci ka soo saartay, midii culamadaada hore ugu hadleen isku khilaafeen mid kastaba daliilkiisa u sheegeen, yaaba ka sahlama sideeda. Marka haddii aad adiga leedahay midii cusubna waan ku dadaali karaa, waan ku ijtihaadi karaa oo xukun baan soo saaraya walow lam yufti fiiha man qablana, haddii aad leedahay, waxaa ceeb ah marka mid laga hadlay oo la jimciyey oo adiladeedii la sheegay in aad tiraahdo aniga kama aan hadli karin, mana fahmi karo, imaamkan hadalkiisa keli aan fahmaya aad tiraahdo, bay macnaheedu la dhigan tahay. Marka waxa weeyaan caalam islaami waxaan ognahay maanta dhibka weynoo haysto ummad ayagana aan waxba fahmaynin, Aanan ogolayn inuu wax la fahmin baa Ilahay ku fadlay. Oo haddeerta caalamulislaami shabaab badan bay leeyihiin, cilmigii jaamacaad badan baa laga bartay, maraakib waaweyn baa la sameeyey, maraajicda islaamka oo dhan baa la dabaqay, masaa'ishii bitafsiil baa looga hadlay. Dad baa waktigooda ku qaatay fahmay, dadna waxa weeyaan mutuun oo fiqhiga un bay ag fadhiyaan, horena uma socdaan, gadaalna uguma socdaan. Marka ummaddiina ma buuxin karaan waxay u baahnayeen inay siiyaan, mana ka dharjin karaan in nusuustii Ilaahay sunnadii nebiga la fahamsiiyo. Marka waxna lagama qaban karo, ayana waxma qabsadaan. Waxa weeyaan waa waxa dhibka ina haysto. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay, maadaama dadkii mujtamaca culamaa u yaqiineen wixii ay culamo ku ahaayeen ay diideen inay ku camal falaan, oo aanu ognahay in masaa'il badan oo weligeed lagu celcelin jiray hal maalina aan lagu camal falin, ee maanta shabaab badan ay cilmi soo barteen ay waddanka ay keeneen, in aan annaga marka haddana aanu dheg raaricino nusuustii ee shabaabkii soo fahmeen inay dadka ka qaadiciyaan, in dad ka hor tagsan in dadka loo raadiciyo, waxaan u arkaa in ay tahay macnaheedii annagana awalna wax ma fahmaynin, haddana ma doonayno inaan wax fahamno. Ulajeedadu sidaas bay tahay. Marka qof kastoo muslim ah, caamo ha ahaado, cilmiga waxa ha ugu bilowdo xaqa waa cadyahay. Ninka ku dhahayo war naskan kan nabiga ka soo arooray, aayaddan daliilkeedu waa sidatan, annaga dhaqankeenuna intaanu ku khilaafsan yahay shareecada islaamka, waa inaan iska saxnaa. Haddii aanan arrintaas u dheg raaricnin, macnaheedu waxa weeyaan diintan aan sheeganayna run nagama aha, oo waxa weeyaan waa wax diin uu ool a weeyaan. Marka waxaan aan dadka ugu adkaynaya in xaqi la raadiyo, in cilmigii aan wada barano. Dad badan baa waxay iska qancinayaan aniga caamaan ah, ma haddaanba caamo ahayna mas-uuliyad ima saaran. War inaad cilmigii barataa waa waajibka saaran weeyaan. Inaad cilmigii barataa waxa weeyaan cudur aad u helaysid wax kaa dhaafaya inuu jirin wey. Waxaad u ogaataa cilmiga barashadiisa waa nuur, adigayna sharaf u tahay, mujtamacaadayna sharaf u tahay. Midda kale waxaan leeyahay, wax allaale waxaad baratay haddii aadan ku camal falin, waxa weeyaan adiga unbaa ciqaabka helaysa. Maanta waxaanu ognahay mujtamaciina dhibka naga haysto waxa ugu weyn uu Ilaahay cuquubaadkan mar kastaba noo duldhigayo shariicadii islaamka ahay oo si aan qarsooni u ahayn loogu tumanayo. Marka xaqna u heli mayno ilaa aan u soo noqono shariicada islaamka oo Nebi Moxamed qadarinta ugu habboon asaga aan siino. Ilaah uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Waxaan ogaanay laysa hunaaka ariiq yuxaqiqu lana maxabat Allah ila an nakuuna mutaabiciina lirasuuli sal allahu alay wasalam. Haddii sidaas ayna ahayn, weligeed waxaan diyaar u noqonaa inaan mugdigan aan ku dhex jirno oo aanan ka bixin. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka ogaanay in adiladii afarta ahayd oo ummadda islaamka isku waafaqsanayeen inaan waxba aanan ka soo qaadin, ee adilo kaloo annaga jeebkeenna aan ka soo baxsanay aan ku dhaqmayno, nusuustuna si toos aan u khilaafnay, taas inaan annaga ku dhaqanna hala ogaado. Ay mas-uulna ka yihiin dadkii culamada mujtamaca u yaqiineen. Markii cilmigii ummaddii ay soo baratay oo ummaddii in loo lagu hadala doonayn, inay dadka caqabo ku noqdeen dad magacii culamada ximbaarsan aanan doonaynin in aygana wax fahmaan, ummaddiina aan u doonayn in khayrkaas la gaadhsiiyo. Marka nin kastow waxaad ogaataa hadhowti dambo ayay kaligaa unbaa lagu weydiinayaa. Haddii tiraa nin sheekh fulaanan ku raaca, aan anigu ku raacay, waxaa lagu weydiinaya sheekh fulaan ma nebi lasoo diray buu ahaa mase maxaa kale? Markaa qof kasta wuxuu og yahay alxujatu fii qowli illahi wa fii qowli rasuul wamaa ajmacat calayhi lumma iyo wamaa qisa calayhima inay tahay keli a la wada og yahay. Marka nin kasta waa inuu arrintaas xoogga uu saaraa. Waxaanu leenahay waa inuu iska fiiriyaa. Marka waxaan kuugu xijin doonaa haddii Ilaahay naf igu gaarsiyo usbuucda kale, maadaama adiladii annaga aan lahayn oo afarta ahayd oo ummadda ay ku ijmaacsaneed aan saas ula dhaqanay, adilo kaleo aan ummaddii ayna ogolan maleenahay annaga markaas waa cagsigeeda weeyaan. Marka waxaa ceeb noqon doonta sidana kuu caddaan doonta in adiladii laisku waafaqsan inay adilo tahayna aan si xun ula dhaqanon iska tuurno, midan jirno Ilaahayna ogolayn, rasuulkiisa aan ogolayn annaga aan qaadano. Marka waa laba xumaanto, macnaheeduna ay tahay halaag ay tahay weeyaan. Marka ascadu innaasi man kaana aktarahum taabican lirasuuli illah. Haddii adduunyada markii shafaacada nebiga la doonto Abu Hurayra wuxuu yihi: "Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama?" Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Waxaa ugu fiican ninkii laa ilaaha ila Allah yidhahda khaalisan min qalbi." Khaalisan min qalbihi macnaheedu waxa weyaan laa ilaha ila Allah muqtadayaadkeeda inaad ku dhaqmaysa yaa loo baahan yahay. Marka adiladaas kale waan sheegi doonaa, xataa inaan waxaan daliil ahayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aysan ogolayn inaan ka dhigano daliil oo caqiidadii iyo usuushii islaamka ah oo looga dhaqmo inaan ka dhiganay, taasna usbuucda kale aan sii sheegi doonaa.